Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararka dambeeya Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta xorriyadeeda u soo celisay Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaana Sacdiye Bajaaj, kadib markii ay xabsiga ku jirtay 122 maalmood oo u dhiganta in ka badan 4 bilood. Maxkamaddu waxay laashay xukunka 3 sano ah oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ugu riday Sacdiya, iyadoona sheegtay in xukunka aanu waafaqsanayn sharciga. Sacdiya ayaa muddadaasi u xirneyd eedeemo la xiriira kiis ay maxkamaddu gacanta ku haysay oo ku saabsanaa kicin bulsho iyo xadgudub ka dhan ah madaxda dowladda, taas oo ay ku mutaysatay in lagu rido xukun 3 sano ah. Xarigeeda ayaa dhaliyay falcelin xoogan oo ka timid qeyb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, mucaaradka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaas oo ku baaqay in dib loo eego kiiskeeda lana sii daayo. Hay-adaha iyo ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha garsoorka ugu baaqay in Sacdiya la sii daayo, iyadoona walaac ka muujisay xarigeeda iyo xukunkii 3da sano ahaa. Dadka u ololeeya sii deynta ayaa si gaar ah u xusay in ay tahay hooyo caruur haysata, iyadoona ugu baaqday in loo tixgeliyo xaaladeeda qoys iyo xuquuqdeeda sharci. Go-aanka maxkamadda racfaanka ayaa soo afjartay 122 maalmood oo ay Sacdiya ku qaadatay xabsiga, iyadoona maxkamaddu meesha ka saartay xukunkii 3da sano ahaa ee horey loogu riday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay baahida loo qabo in dalka laga gudbiyo siyaasadda ku dhisan shakhsiyaadka iyo hogaamiye kooxeednimada, isagoo ku baaqay in la dhiso nidaam siyaasadeed oo cad, hay-ado awood leh iyo hanaan lagu gaaro go'aano qaran. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad uu kaga hadlayay muhiimadda waxbarashada, horumarinta hay-adaha iyo awoodda shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh ayaa sheegay in weli ay jiraan siyaasiyiin ku faanaya inay yihiin hogaamiye kooxeedyo, isagoona ku tilmaamay inaan la aqoon cidda talada haysa, sida go'aanada loo gaara iyo hay-adaha mas-uulka ka ah go'aanada dalka. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay in Soomaaliya ay u baahan tahay nidaam qeexaya cidda qaadanaysa go'aanada qaranka iyo habka go'aanadaasi loo gaarayo. Waxa uu sheegay in siyaasadda iyo arrimaha kale ee dalka aysan ku socon karin go'aano shakhsiyadeed, balse loo baahan yahay hanaan iyo hay-ado la isku raaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in amniga uu yahay saldhigga lagu dhisi karo waxbarashada, dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Waxa uu tusaale usoo qaatay beer, isagoo sheegay in marka hore la diyaariyo dhulka ka hor inta aan abuur lagu beerin. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilka kadib munaasabad ka dhacday xarunta guddoonka iyo gudiyada ee Villa Hargeysa. Xafladda xil wareejinta waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo munaasabada ka hadlay ayaa u mahadceliyey guddiga doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo sidoo kale bogaadiyey Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar in ay hogaankii ay soo muujisay intii ay ahayd kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka. Dhankeeda, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa uga mahad celisay guddigii doorashada habkii ay u maareeyeen doorashadii gudoomiyaha golaha, iyadoo xustay muhiimadda ay leedahay wada shaqeyn iyo sidii sii wadida howlaha baarlamaanka. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay inuu golahu ku hogaamin doono cadaalad, hufnaan iyo wadajir, isagoo ballan qaaday in mudnaanta koowaad la siin doono xoojinta howlaha sharci dejinta iyo ilaalinta doorka dastuurka ee golaha. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Golaha Shacabka ay si wadajir ah uga shaqeyn doonaan danta guud iyo xaqiijinta yoolkooda markaasi ay higsanayaan. Gudoomiye Jaamac ayaa ugu baaqay dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka inay si wadajira uga qayb qaataan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kula kulmay safiirka Denmark u qaabilsan Soomaaliya, iyadoona labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga amniga iyo xasiloonida, horumarinta bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku uga mahad celiyay dowladda Denmark taageerada dhaqaale iyo horumarineed ay siiso Somaliland. Waxa uu sheegay in taageeradaasi ay muhiim u tahay horumarinta adeegyada bulshada, Kaabayaasha dhaqaalaha iyo hay-adaha dimuqraadiyadda. Madaxweyne Cali Aw Cabdi ayaa safiirka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in Denmark ay sii xoojiso taageerada siiso Somaliland, gaar ahaan mashaariicda si toos ah u taabanaya nolosha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha xukuumadda. Ugu dambeyntii, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ee degmada shanaad ee Koongareeska gobolka Minnesota, sida ay saadaaliyeen warbaahinta Mareykanka. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan dimuqraadi ah xilka haysa markeedii afraad ayaa heshay in ka badan 80% codadka, iyadoona ka adkaatay musharaxiin dhowr ah oo ku kala tartamaya doorashada hordhaca, sida ay sheegtay CBS News. Natiijooyinka aan si rasmi ah loo shaacinin, iyadoo in ka badan 95% codadka la tiriyey, ay muujiyeen in Ilhaan Cumar ay heshay 122,640,000 oo cod, halka Julie ay heshay 10,200, 10,201 cod. Guud ahaan daawadayaal, wanaaganta wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.